Ma arkayse qalinka lagu duugay ciidamadii AUSSOM ee Soomaaliya imaan lahaa. Ciidamada AUSSOM waxay ka kala imaan doonaan Etoobiya, Kenya iyo Uganda ayay ka kala imaan doonaan. Ciidanka ugu badan ee Soomaaliya imaan doona ee labaadna waa Masar. Masar kuma imaan doonto magaca AUSSOM, sidaan horeba idinkugu sheegnay. Masar waxay ku imaan doontaa heshiis laba dowladood oo ay galeen, ma arkayse, Soomaaliya iyo Etoobiya. Heshiiskaasi madaxweynaha Soomaaliya isaga ayaa qalinka ku soo duugay markuu Masaarida tegaayay. Haddaba Etoobiya waa laba af leh, bilateral waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyana wuxuu la galay heshiis laba geesood ah, bilateral agreement ayuu la galay. Ciidamo SOFA loo yaqaano, Status of Force Agreement loo yaqaano, in Etoobiya iyo Soomaaliya ay wada dhistaan si badda ay ku xalaalaysato Etoobiya. Sidaasi awgeed macnihii heshiiskaasi iyagoo wada galay, haddana heshiiskii AUSSOM na way ku jirtaa oo Midowda Africa qayb bay ka tahay Etoobiya. Masarna bilateral Soomaaliya Etoobiya, Soomaaliya iyo Masar heshiis ay galeen, ciidamada ugu badan ee labaad ee dalka Soomaaliya joogaya iyagoo non AUSSOM ah ama non AMISOM ah ama non ATMIS ah weeye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku talagalay in jismiga Soomaaliga ah, jinsiga Soomaaliga ah, in uu dhammeeyo, lagu dul dagaalamo, la baabi'iyo inuu ku talagalay baad mooddaa. Maxaa yeelay Itoobiyana waxay si cad u sheegtay in ciidamada non AMISOMka ah ee jooga Soomaaliya aanay ka baxaynin, ay joogayaan iyagoo non AMISOM ah, iyagoo AMISOMna inay imaanayaan. U fiirsaya, weliba gaar ahaan dhulka Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u daneeyey, uu hadda madaxweyne ka yahay Lafta Gareen, Mayland ha la ii dhiibuu yidhi, ciidamada Yugandheeska ha la iigu beddelo. Miinkuu cuskaday Abi Axmed, hadday dani kuugu jirto sidaanaan ku heshiinaynaa annagoo inta joogna. Sidaasaa heshiiska lagu galay. Saylacaana loo socdaa hadda aan kula hadlaayo. Turkiga ayaa damaanadana qaaday, maantaan live kuugu sheegay. Turkida maadaama Soomaalidu ay aaminsan tahay, Turkiya ayaa damaanad qaaday, Soomaaliya baddeeda la qaadan maayo, laakiin Saylac waxaa qaadanaya Etoobiyaan. Sidaan idiin sheegnay maanta ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya wuxuu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Horudhiciisa maantay soo gaareen. Ciidanka ilaalinaya ra'iisul wasaare Abi Axmed waxay imaan doonaan maalinta Arbacada ah magaalada Muqdisho. Khamiistana ra'iisul wasaare Abi Axmed baa soo degaaya, wuxuuna u soo degayaa in dekedda Saylac gacanta loo geliyo Etoobiya. War badan inaan idinku daaliyo ma ahan, badda cas baa karkaraysa. Waxaan u soo galay maantay, ma arkaysa, inaan barnaamijkaasi aad iyo aad aan u falanqayno, ma arkayse, aan ka warranno war saliiddii iyo garbasaarkii Soomaalidu lahayd iyo shaatigii iyo kabihii iyo sokortii iyo saliiddii ayaa la isku haystaa baddii. Sheekada meel xun bay ka degatay. Waxaanu rabnaa in ma argeenna Turkiga Ankara uu u tegey, heshiiskii Ankara, haddana markii kadib Addis Ababa la isugu tegey, haddana markii kadib, ma arkayse, macnihii Xamar in la isugu taga ay tahay, baarlamaanka Soomaaliyana lagu siray heshiiskii Muqdishow, Addis Ababa iyo Ankara u dhexeeyey. Baarlamaanka sirta in la ogaado ma ahan beenta loo sheegay oo sidaasi ay ku codeeyeen. Turkida ayaa badda ilaalinaysa, beentaasi lagu geliyey baarlamaan. Sir waddan uu leeyahay laga ilaalinayo weligay ma aanan arkin. Sir macnihii Turki ay og tahay, sir Etoobiya ay og tahay, haddana baarlamaankii Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ka wakiilka ahaa ayaa laga ilaalinayaa laleeyahay. Weligay Soomaali sida loo dhakri karo baarlamaankeeda iyo shacabkeeda ma aanan arag. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse, Cabdiraxmaan Ciro isagana baddaasi in booskii Muuse Biixi uu galaa wuu oggolaaday. Waa tii Imaaraadka macnihii la tegey. Kharash garaynta waa Imaaraadka, dhismaha farsamada iyo damaanad qaadka, ma arkayse, beenta waa Turkiga. Waxaa weeye mar haddii lugaha ay la soo galaanna biyaha Soomaaliya, Soomaali hadda berrigay ku dhiban tahay oo diyaarado ay isaga kala gooshaan gobollada iyo degmooyinka.
Laakiin marka ugu dambaysa waxaan u malaynayaa kiilada sokorta ah ee baddaasi soo maraysa waxaa inoo cashuuri doona Itoobiyaanka. Xasan Sheekh Maxamuudna ilmihiisa Tanzaniyuu geystay, markaasi Turkiyuu geystay, ma arkayse guryuu samaystay, waxba kama qasna, waana oday waayeeloobay, hadhahadha weeye. Marka Soomaaliya dhibaatadaasaa haysata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed been buu u sheegay. Inaan runta u sheegnaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed. Etoobiya lala diriraa markuu lahaa heshiiskii is-afgaradka MOU-ga oo afka qalaad loo yaqaano Memorandum of Understanding, oo Muuse Bixi lagu caynayey oo la dhahayay badduu gatay, berriguu gatay, Muuse waa khaa'inul waddan, ay Fiqi iyo meelahaasi la taagnaayeen, Oromay noqdeen laftii nagaa, wuxuu isla sawiray Lafta Gareen wixii la lahaa. De ma arkaysa, waxaa lasoo dulundulcaynayey in Xasan Sheekh Maxamuud MOU-gaasi isaga uu la wareego, qalinka uu ku duugo, shilimaad uu qaato. Waxa uu ku beddeshayna maantaan life idinkugu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku beddeshay kursiga Soomaaliya oo igu haystaan Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni, Lafta Gareen iyo duulkan ay igu haystaan, kursigan ha la igu haayo, Xamarba aan ku ekaaday haddaan rabo, qalinka Soomaaliya aan haysto, NGO ahaan aan ugu shaqaysto, macnihii astaantii ummadda Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi ayay kaga dhegtay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Marka macnihii wuxuu ku beddeshay intaasoo dhan dhulkii iyo baddii, kursigan aan joogo. Waxaan rabaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, inaan ma arkaysa macnihii magacyo meeshaan aan ka akhriyo oo aad iga taqaanaan ood aragteen. Madaxweynaha Soomaaliya xukuumaddiisa Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegeen dad Soomaali ah oo qabiil walba isugu jira oo Sacuudiga dil toogashaa uu ku xukumay oo qoorta in laga jaro ay tahay, sida Sacuudiga uu sheegay inay soo badbaadinayaan. Haddaba dadkaasi magacyadooda waa la soo dhigay, 45-kaasi 41 waa rag, afar ka mid ahna waa dumar. Waxaa laga yaabaa qaarkood dembi fudud in qoorta looga jaraayo, qaarkoodna dembi culus in qoorta looga jaraayo. Magacyada ayaanu eegi doonnaa. Dadkan waxay u dhasheen Daarood, waxay u dhasheen Hawiye, waxay u dhasheen qabiil walba oo Soomaali ah. 1, Xamdi Cabdulaahi Cabdiraxmaan waxay u dhalatay beesha Shiiqaaleed, waxay ka sii tahay reer Awqudub sida la soo baahiyey. 2, Maxamed Carab Cumar Cabdi wuxuu u dhashay Shiiqaal, reer Awqudub. 3, Axmed Ibraahim Axmed Shiikh wuxuu u dhashay Shiiqaal, reer Awqudub. Waa dadka qoorta laga jari rabo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ay sheegeen inay soo badbaadinayaan oo shacabka Soomaaliyeed ay u ballan qaadeen. Waaye 4, Cumar Cabdicasiis Khaliif waa Shiiqaal, waa reer Awqudub. 5, Axmed Maxamed Maxamuud waa Majeerteen, wuxuu ka sii yahay Ida Kufacle. 5, 6, Mustafe Cabdi Maxamed Ismaaciil waa Akishe, Akishaah Dir inuu yahay baan u malaynayaa. 7, Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Cadow waa Dagoodi. 8, Ramadaan Xuseen Geedi waa Ciise Furlabe. 9, Cabdullaahi Axmed Cabdi Cali waa Dhulbahante, waa Faarax Garaad. 10, Ibraahim Cabdi Jaamac waxaa la yidhi Dhulbahante, Maxamuud Garaad, maasha Allah. 11, Faarax Jaamac Cumar waa Geri Kombe. 12, Farxaan Cabdi Maxamed Qalinle waa Samaroon, waa reer Maxamed. 13, Axmed Aadan Xasan, Axmed Aadan Xasan Ducaale, Samaroon, reer Maxamed. 14, Cabduqaadir Maxamuud Cali waa Absuge, Harti Abgaal, Agoonyar. 15, Cabduqaadir Ibraahim Cabduqaadir, sorry, 15 somana, Cabduqaadir Ibraahim Axmed waa Cadaawe, waxaa lagu sheegay isaguna Harti Abgaal, Abubakar Gaabane. 16, Axmed Maxamuud Ismaaciil Cabdiraxmaan waa Raxweyn, waa Hadame, waa Mayland. Waa yahay. 17, Cali Cabdiraxmaan Mursal Aadan waa Raxweyn, waa Hadame. 18, Khaalid Cabdi Ibraahim Carab waa Absu, waxaa weeye Abaskuul, Guuleed Jaamac waaye. 19, Jawhar Ibraahim Dayib Cabdulaahi Waa Abaaskuul Xasan Cismaan. Waa yahay. 21, waxaa la yidhi Cabduqaadir Maxamed Xuseen Barre, Ogaadeen, waa Cumar. 22, Mukhtaar Macalin Cabdi Maxamed, waa Ogaadeen, waa Camar. Camar ayaan dhila, Cumaraan dhahay. 23, Maxamed Cawil Cali Xuseen, Ogaadeen Camar. 24, Cabdinuur Axmed Yaasiin Sheikh, Ogaadeen Camar. 25, Cabdiraxmaan Xasan Cabdi, Ogaadeen Camar. 26, Cabdikaamil Maxamed Xuseen, Ogaadeen Camar. 27, Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Ogaadeen Camar. 28, Cabdi Asad Axmed Sulub, Ogaadeen Makaahiil. 29, Cabdiraxmaan Xasan Cumar Cali, Ogaadeen Makaahiil. 30, Xasan Axmed Cabdulaahi Maxamed, Ogaadeen Makaahiil. 31, Maxamuud Aadan Sulub Bile, Ogaadeen Makaahiil. 32, Cumar Axmed Maxamuud Cali, Ogaadeen Cawlyahan. 33, Maxamed Bedel Aadan Faarax, Ogaadeen Reer Cabdille. 34, Maxamuud Axmed Yuusuf Maxamuud, Ogaadeen Reer Cabdille. 35, Maxamed Ibraahim Cabdulaahi, Ogaadeen Reer Isaaq. 36, Irshaad Cali Muuse, Irshaad Cali Muuse Caraale, Ogaadeen Reer Isaaq. 37, Zakariya Yaxye Muxsin Cabdulaahi, Ogaadeen Reer Isaaq. 38, Waliid Cabdi Jadiido Cabdisamad, Ogaadeen Reer Isaaq. 39, Ismaaciil Aadan Saabir Burhaan, Ogaadeen Reer Isaaq. 40, Cabdiweli Maxamed Cabdi, Ogaadeen Reer Cabdille. 41, Xuseen Mahdi Boore, Ogaadeen Reer Cabdille. 42, Axmed Cali Maxamed Cabdiwaaxid, Ogaadeen Reer Cabdille. 43, Bashiir Maxamed Cabduqaadir Saalax, Ogaadeen Reer Cabdille. 44, Axmed Aadan Cabdi Ibraahim, Ogaadeen Reer Cabdille. 44 waa sheegnay. 45, Maxamed Nuur Xuseen Gacal, Abgaal Reer Mataan Wacbuudhan, waana la dilay kaasi, Allah u naxariisto. Waxaa hadda qadka si toos ah ugu jira, haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, Corneyl Shariif. Corneyl Shariif, gobolka waa uu karkarayaa. Abiy Axmed maalinta Khamiista magaalada Muqdisho ayuu ku soo wajahan yahay. Saylac way tagtay, Masarna waa la soo wadaa. Ciidamada Midowga Afrikana Itoobiya inay ka mid noqoto qalinkaa lagu duugay. Maxaa kugu jira?
Haye.
Haye, soo dhow.
Waayahay, horta waxaan rabaa inaan sheego, waa idin salaamay kowdhi. Laakiin Masar waa la iibsaday. Masar ileen waxay ku dhex jirtaa afyaxaas, dhinacaana Sacuudiga, dhinacaana muxuu ahaa Imaaraadka oo dhaqaalaheeda dhinahaaya. Masar iyo Turkiya meeshay kala taagan yihiin waa ogtahay. Masar iyo Imaaraadka meelay kala taagan yihiin, Turkiga iyo Imaaraadka meelay kala taagan yihiin waa la ogyahay. Laakiin maxaa isku keenay? Cake in la qaybsada la rabo. Cake ma taqaanaa?
Dolce, af Talyaaniga waa dolce.
Ha, doolshada maya, doolshada laba kala. Cake waxa waaye doolshada oo birthday loo sameeyo oo kale oo dheef badan ku jirta iyo miiska lagu saaraa. Markii maafida ku wacdo waa la jarjaraa, nin kasta cadkiisa loo jaraa. Marka doolshadii oo birthdayga waa Soomaaliya, waa Soomaaliya. Maxaa isu keenay marka Turkiya iyo Imaaraat inay lacag bixiso, Turkiya wax dhisto, Sacuudiga inuu wax dhiso, shirkad Masaariya dhisto, lacagta Sacuudiga uu bixiyo, shirkad Masaariya dhisto? Waa tan Baraaba Cabdicasiis oo uu saxiixay lacagta Sacuudiya iska leh, oo nin Kuwaitiya oo Sacuudiyaan asalkiisa yahay, Fahd Dosri oo taajir ah, ya Cabdicasiis wuxuu u saxiixay, mise ma aha dekadii Baraawe? Laakiin yaa dhisaya dhismaha? Waxaa la yidhi MYD. Yaa iskale MYD? Ali Carjaan nin la yidhaaho iyo Maxamuud Siisi. Waa la fahmaya umalaynaa taas. Imaaraadka iyo Turkiya xurgubta ka dhexaysa waa ogtahay, inqilaabka ay ku samayn lahaayeen oo Ilaahay ka badbaadiyey. Haddana maxaa lagu heshiiyey? Zaylac in la dhiso oo Turkiga dhiso, maalgelinta ay leeyihiin Imaaraadka. Buurahan in laga soo safeeya raggan oo Imaaraadka iyo Turkiga iyo dahabka ay la qaybsado iyo wixii meesha ku jiro. Yaa kuu soo haray marka? Ethiopia iyo Masar waa la heshiisiinaa, biyo wax waa la isla meel dhigaa.
Dhexda waxaa ka baxay ninkan la yidhaahdo
Cornele, adoo raalliya telefoonka u dhowow, raalli noqo, codkaaga macnihii guuxuu galay.
Asiyaasi Afwerqiya kuu soo haray marka ma lay maqlaa hadda?
Waa lagu maqlayaa, ku soco. Eritrea dagaal bay u diyaar garoobaysaa.
Eritrea yee la dagaalay waaye? Ma iyadaa isla dagaalaysa mise Habar Gidir keliyay soo kaashanaysaa oo Xamaray khalalaasa ka samaynay iyo askarta yareedoo hayse ay soo tababaratay may ku soo shibay Xamar inay Eritrea u dagaalamaan?
Laakiin Eritrea Habargidir way isku fiican yihiin maxaakiimtii marka loo noqdo Sooman.
Eritrea
Waa tii maxaakiimtii markii Xasan Daahir Aweys Addis Ababaan ku tukanaynaa uu dhihi jiray ay taageerayeen diyaarada, macnihi hub ay u soo dejinayeen.
Waa kuu soo socdaa hadda. Xasan Daahir Aweys ma la tahriibina? Eritrea ma la geyna oo ciidankaas isa ma loo dhiibaa? Xamar la tag ma la dhahaa? Farmaajo ma laga yaabaa inuu iswareejiyo oo Eritrea gacansaa la noqdo? Waxan waa siyaasad, waxbaa isbedeli kara. Laakiin maya, maya, Eritrea waxaan nacay adduunkii kale ee dimuqraatiga ahaa. 1994 Eritrea waa la soo dhistay, jabhadihii waa la keenay markuu xorniyadda qaatay. Isla markii waxay ku guureen jasiiradihii Yeman. Yeman oo markaas dagaal ku jirtay ama dagaal ka timid oo south iyo north isku garaacaysay. Yeman iyo Eritrea meeshii baaba'ooda ka bilowday, Yeman meeshii baaba'eeda ka bilowday meeshaas u ahaa. Yeman dagaalkaasaa la geliyey 3 sano. Jasiiradahaas waxaa ku dhex jiray sida reserve area UNK dadaa ku dhex jiray, wixii la rabaa laga samaystay, Yemanaa loo soo celiyey. Hadda ogaa ninkan siyaasi Afwerki Soomaaliya ka tagay, Yeman uu tagay, wax ku bartay, laba meel wax ku bartay oo ka bilaabay. Jugta meeshay ka garaacday Yeman 1996. Haddana dagaal kale waxaa la geliyey Xuuti. Ninkan hadda ka taliya aabihiisaa lagu dilay. 2000 Xuuti kalaa la geliyey. 2014 waa lagu kala kacay. Yeman oo dhan meeshaa lagu kala qaybtay. Eritrea marka in la bedelo xukunkan waa lagu khasban yahay. Masaari marka hore jaasuus ay ahayd, Eritrea godgelisay. Masaari marna mabda' ma laha. Masaari waxa waaye ninkii wax u tuuray daba kacda. Masaari Saddam Xuseen oo wax kasta uu sameeyey, ninkii kow ka hor yimid Xusni Mubaarak oo ahay. Masaarida waxay ahaayeen ninka Ciraaqi iyo ninka Masriga, ninka Masriga qiimo kala ahaa Ciraaq dhexdeeda. Kowna Xusni Mubaaragaa ka hor yimid. Eritrea marka loo baahan yahay, Eritrea maxaa laaga baahan yahay? Meeshan badda cas dhinacan oo Cadan iyo Socotra, meesha gacanka Carbeed ilaa Guardibu, nimankan wax laga safaynayo bari waxa waaye waa lagu shaqaystaa ayagaba. Lana Boosaaso waa meesha xaggay ka imaanaysay ayna dhulka ay ku xirmaysa badda cas iyo Gacanka Cadmeed iyo kulli. Muuse Bixi waa lagu shaqaystay, waana laga saaray meesha. Muuse Bixi marka hore green light oo haystay inuu saxiixo, Xasanna oo ogaa, Ismaaciilna oo ogaa. Hadda qoomaaminayo, hadda waxay dhan Xasan ay kusoo wareegeen. Xasan waa selected person oo ah selected u ah ummadahan wax dhacaya, waa nin wax lagu dhici karo. Roble waa selected person oo u ah Habar Gidir ama cidda danaynaysa Soomaali ama Kenya selected person u yahay. Lana Roble ma aha nin adag, waa sida Xasan oo kale, waa nin meesha la soo saarto gadaashiisa lagu shaqaysto, rag kale ay ka shaqaystaan, waa nin dhankaa u jajabo. That's why Roble loo buunbuuninaya. Roblaa baxay, Roblaa wax loo diiday. War imise ra'iisul wasaaraha baxayaan oo imaanayaan, baasboorradooda adduunka ku wateen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dhigi maalin kastoo baxay. Xasan Cali Khayre waa kaas maalin kastoo socdaa sii socdaa. Wax soo hadal maxaa ninkan hadda loo buunbuunina? Something yaa soo urur. Marka aimka meeshaan u socda waxay tahay ama scenaariohan u socda wuxuu yahay Asiyaasi Afwerki see laaga takhalusaa iyo xukuumaddiisa. Ma nin Cafaraa la rabaa in lagu bedelo? Lin Asiyaasi Afwerki hadduu yidhaaha inta Ethiopian dagaal la galaa, intana Jabuuti ka joogto, intana Turkiya iyo Shiineeska iyo wax oo dhanba lagama yeelayo Jabuuti inuu soo dhawaado. Asiyaasi marka wuxuu ku khataroo ku sugan yahay. Asiyaasi waa inuu furfuraa Eritrea. Dadki waa isnaceen. Eritrea baahida taa loo ogtahay laguma sheegayo. Marka baahi ka sukobo nin Afrikaan oo isku filan see ku noqotay waa oo IMF ta lacagta ugu yeelan wayso. Waa nagu raagtay nin yahow, mana isjilcinaysid, meeshaada yaa taagan tahay, waa inaa meesha ka dhaqaaqdaa. Lanna baddan cas maxuu ka fadhiyaa Meel muhiim ah oo Baabalmandab ku xiran. Asagii Cadana ugu muhiimsan meesha iyo Jabuuti. Lan ninkan Badda Cas Xudayday ku xirmaysaa sheekadiisa. Waxaa la yidhaha meesha uu ku fadhiya Maka iyo Xudayda ay isku shubaysaa, ilan Asmara iyo Casab iyo xaggay ku shubaayeen Badda Cas. Badda Cas muhiimadeeda xooggeeda Jabuuti iyo nimankaana ku fadhiyo, laakiin koonaha kale Cadan ee Gacanka Cadmeed waa marinkii Baabalmandab. Soomaaliya xaggaasay kasoo gelaysaa iyadana. Marka ninka keliya ee xooga ad adag ee xal loo laayahay waa ninkan. Haddii aan ninkan laga takhallusin adduun ama doontan inuu soo koro oo colaadahan joojiyo oo buuqan joojiyo oo Masara been u sheegtay Soomaaliya ma la soo gali karo, waa daaficaynaa, biyahan daaficaynaa, baddaan daaficaynaa, bla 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 bla. Hadda hal alternative loo haysta, alternative oo haysta waxay tahay lana haddii ay Kenya iyo Ethiopia cadaawo ka dhaxayn lahayd, advantage oo heli lahaa, laakiin Kenya iyo Ethiopia cadaawo kama dhaxayso, cadaawadu mar hore ay soo dhammaatay. Heshiiskan Xasan oo hadda Ethiopia la galaayo, Maxamed Siyaad Barre ugu horreeyey 78-dii, Mangisi iyo Siyaad Barre Jabuuti la isugu geeyey, ee markaas jabhadihii tagay Ethiopia oo SSDF u horreysay in la xakameeyo, Maxamed Siyaad Barre iyo Mangisi ay ku heshiiyeen inaan mar dambe Soomaaliya meesha laga soo faragelin karin, waana lagu kala joogsaday. Marka xataa nimankan mucaaradiinta Eritrea kulli waxay joogeen meeshaasay joogeen, Soomaaliya ay joogeen, laakiin Eritrea dowlad ma ahayn markaas. Marka asagana waxaa laga codsaday waxay ahayd inuu xabeeyo asiyaasigan iyo kooxdiisa. Asiyaasi waatuu markaas ka baxay oo Yeman degay, magaalada Taciz la dhahayo degay, Cali Cabdalla Saalax magangalaysiiyey, asagoona ku bilaabay. Marka hadda waxay jiirada ku socotaa sidee laaga takhallusaa Asiyaasi Afoorqi. Asiyaasi Afoorqi yaa ka takhallusi kara? Marka Asiyaasi Afoorqi Israa'iil waa u shaqeeyey oo jasiiradaas u qabsaday. Meesha ay khatar kaga jirtana Masar ee xaniyaha laga hayna waa jasiiradahaas, oo wixii Baabalmand muxuu ahaa qanaad Suweyska maraayo ee soo maraayaba waa meesha kaamirooyinka ay ku rakaban yihiin oo Yeman ay lahayd. Yeman sidaasaa loo baabi'iyey oo Xuutiyiinta wax loo siiyey gagagacdaan iyo waxaan iyo, laakiin badda Cas hadda Xuutiyiinta waa loo soo jeesanaa. Trump sheekooyinkan hadda ha ka baxo. Xuutiyiinta ama waxay ka noqonayeen sida Xisbullah loo galay kale, xisbi siyaasi ay ka noqonayeen Yemen, oo xooggan badan waa laga joojinaa. Iiraan baalashaa laga jartay, laakiin ninkii ay kusoo biyashownaysa sheekada waxay tahay asiyaasi marna ma joogaayo. Dowladdaas Eritrea waa in la afgambiyaa oo dowlad cusub timaada. Ma Cafaraa loo dhiibaa? I don't think so, lana Cafar haddii loo dhiibo waxay khatar ku tahay Jabuuti. Marka waa in la raadiyaa Tigray. Maa loo dhiibaa? Maya, Tigray kale ma ka talinayo Eritrea, waxay khatar ku yihiin ayagana amniga Ethiopia Tigray. Marka waa Tigrayha iyo Asiyaasi Afwerki way saaran yihiin. Tigreyaha Jabuuti ka Ethiopia ka dagaalamayna diilkooda loo sheegay, lana xoolahooda dhan Maraykanka oo yaalla, Israa'iil ahayto. Dadka ugu lacag badan waa Ethiopia daldashtay, waa milyaneero Ethiopia, maalkoodana xaggu yaalla. Marka nimankan Tigrayga Abiy Axmed waa la wadan karaa, waa Oromo looma ooyo waayo, oo hadda selected waa isaga naftiisa, oo Ethiopia wixii rabaa laga samaysanaya, asaa raalli ka dagaalkan xataa lagu furay, asaa khalkhal lagu gelinayo, waana laga qabsaday oo Maraykankii wixii dhan wax waaye. Marka hore waa la aadada beena loo sheegay, waa laga celi, waa laga joojiyey, waxaa la fiiri, waa la miisaamay, ma dadkaana maslaxa noogu jirta mise wiilkan oo Oromada maslaxa noogu jirta? Wiilkan Oromada maslaxa noogu jirta la yidhi, oo wax laga saxiixan karo. Ethiopia marka iyo Soomaaliya, Turkiya Soomaaliya waa milkinaysaa, ayaga Imaaraadka waa ku heshiinayaan. Israa'iil iyo Turkiya heshiis waaye, oo hadda Turkiya leeyahay Gaza anaa ka damaana qaadaya, Israa'iil ma soo weerari doonto. Masar oo meesha rabaa inuu ka saaro. Masartii marka waxay noqotay dhex ku jiro sida Xasan oo kale, inteen raaca waayo hunguriyaa ka dhumay dhaqaalihii labada dowlo u hayeenna. That's why Ethiopia ay u leedahay annaga kama dhaqaaqayno ilaa xuduudaheenna xagga. Heshiiskan Cabdicasiis oo saxiixay ee u saxiixayna dosarigan oo Sacuudiga ah, waxaa lagu soo lamaanay shirkad Masri ah ee dhisaysa dekedaas Baraabo. Shirkadda Masrigana Siisi wiilkiisa iskale, Maxmuuda Siisi iskale, iyo nin la yidhaaho oo Alcarjani oo baarlamaanka iyo madaxweynaha jago u hayo. Marka waxay noqotay asiyaasiya bannaan cad soo joogsanooya sida ii cad aniga, waana scenario aan ka cabsanayay saddex geesoodkan. Xasan inuu mabda lahayn, Masaarina mabda lahayn, Waa ka fiirsan waaya siyaasa airportka, lana Masaarina mabdac ma leh, Xasan Sheekhna mabdac ma leh. Banaankaa la soo dhigay hadda saddex geesoodkii meeshaasoo ku burburi, waa las gatay. That's why hadda Trump wuxuu arkay nimankan Yurub inay ilmaha yar yihiin oo asaga waxba u tari karin, ciidankoodana wax tari karin oo ciidan dagaal ahayn, hubkay haystaanne ay waxba ahayn, haddii laysku geeyo dhaqaalahooda dhanne ay California dakhligeeda ka badan yahay Yurub oo dhan. Ilmaha yar oo arkay. Marka danta waxay baday inuu Ruushka la heshiiyo. Istaraatiijiyada waxay tahay Ruushka iyo Hindiya yaa u dan leeyahay. Marka Shiinaha uu ka cabsanooya Maraykanka, cid kale ma ka cabsanooyo. Markastoo ku soo celiya, annaga Shiinaha xabad ma naga dhexayso, laakiin tartan dhaqaala adduunka naga dhexeeya. Yurub marka ma wareegan kartaa waayo? Shiinaha irdaha ma u furan kartaa? Wax ma la qaybsan kartaa? Labo, waa inay doolarka oo suuqa ka bixin oo BRICS wax la dhahayo yaa lagu baabi'inaa. Marka Putin ma jecla Ruushkana, ma jecla Maraykanka, lanna waa ninka la tartama nuclear ahaan. Laakiin ujeedka wuxuu yahay haddii aan Shiinaha iyo Ruushka la kala geynin, doolarkeena waa u dhammaanaysaa. BRICS iyo balaayo iyo jini aan ugu furmaysa. Hadda waa tou Ruushka dhaqaalihiis ku goolaystay inuu lacagtiisa wax ku iibiyo. Iiraan ilaa maanta waxay ku socota waxa waaye batroolkeeda oo Ciraaq iyo dhulkaa laga haribo. Waxaa kuu soo haray saaxiibkay Xasan hadda marka uu dagayo Dibeba. Dibeba waa ra'iisul wasaare hadda ama madaxweynaha ay ku sheegaan, waa nin pro Egyptian ah, pro Egyptian ah, waa Masaari oo cad iyo Sacuudi. Ninkii Imaaraadka wadatay Xaftar uu ahaa, ninkii Imaaraadka Suudaanka wadatayna yow ahaa? Ii sheeg.
Xameetati.